Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeennan waxaan xogtan kusoo gudbin doonaa warbixin diiradda aan ku saari doono arrimaha ugu dambeeyey ee xanuunka corona ee Soomaaliya, xogta warbixinada ugu dambeeyey tirada dadka Soomaaliyeed oo ku dhacay, Somaliland oo shaacisay tiradii ugu badnayd ee dadka laga helay cudurka COVID-19, in ka badan 10 dal oo Afrikaan ah oo shaaciyey inay heleen daawo ku habboon cudurka COVID-19 iyo muran ka yimaaday, xog caddaynaysa in xilligani COVID-19 uu shahwada ama galmada uu ku faafo. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiinana. Warbixinta ugu dambeysay ee Jimcihii ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in 24-kii saacee ugu dambeeyey dalka laga diiwaangeliyey 38 xaaladood oo cusub COVID-19. 12 ruux ayaa ka bogsaday, qof kalena waa u geeriyooday. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Federaalka Soomaaliya waxa ay caddaysay in 30 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey inay yihiin rag, halka sideedna ay yihiin haween. 35 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, halka saddex qof oo ku sugan Somalilandna ay qeyb ka yihiin. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey hadda waxay gaadhay 873 ruux. Dhanka Somalilandna, warbixinta ugu dambeysay ayaa shaacinaysa tirada ugu badan ee xukuumadda Somaliland shaacisay, waxaana xukuumadda Somaliland shaacisay tiradii ugu badnayd oo laga helay xanuunka corona. Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana warbaahinta u xaqiijisay in ay xilligani howlgeliyeen sheybaadhka lagu ogaanayay xanuunka, islamarkaana ay maanta xaqiijiyeen tiradii ugu badnayd ee xanuunka laga helo. Cumar Cabdulaahi oo ka hadlay natiijada baaritaanada ay sameeyeen ayaa waxa uu yidhi: "Maanta oo Jimco ah waxaanu ka howlgelinay oo shaqaynaya sheybaadhka casriga ahaa, kaas oo aanu ku tijaabinay oo aan ku baadhnay 60 qof, kuwaasi oo 11 qof ka mid ah laga helay xanuunka COVID-19, waxaana ka mid ah hal qof oo geeriyooday magaalada Hargeysa." Sidoo kale wasiirka Cumar ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadaalada iyo sidoo kale dadka laga helay xanuunka iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin. Dadka xanuunka laga helay waxa ay kala joogaan Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag, deegaano ka tirsan Burco iyo sidoo kale magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame. Dadka baaritaanka aan ku sameynayna waxay ahayd dad inta badan la kulmay calaamadaha uu soo ritay, dadkaasi oo iskeenay goobaha caafimaadka markii ay iska shakiyeen, ayay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland. Wasiirka Caafimaadka ee Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan dadka laga helay xanuunkan ay gacanta ku hayso wasaaradda. Dadkaasi dhammaantoodna waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladooda aad ayay u wanaagsan tahay, halka qaar ka mid ahna ay xaaladoodu adag tahay, ayuu sheegay. Ugu dambeynta, Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu baaqday dadweynaha in ay ka qayb qaataan talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka, islamarkaasna ay ilaaliyaan badqabka noloshooda. Dhanka kale, barnaamijkeena Xogta Shiine, Tanzania ayaa sheegtay inay heshay markabkeedii ugu horeeyey ee ay ka heshay Madagaskar, isaga oo sida siday sheegtay daawo ku salaysan daawo cudurka loo yaqaan COVID-19, inkasta oo digniino ay kasoo saareen Ururka Caafimaadka Adduunyadu wax ku oolnimada daawadaas. Ku dhawaaqista Jimcihii ayaa timi maalmo uun kadib markii Madagaskar ay sheegtay inay bilaabi doonto iibinta geedaha dhirta ee daawo u ah oo loo yaqaan COVID Organic, iyadoo oo sheegtay in dalal badan oo Afrikaana ay horey amaro u bixiyeen in wax badan uu tari karo. Dalka Tanzania maanta waxa uu helay taageerada coronavirus daawo oo Madagaskar uu ka helay, ayuu sheegay afhayeenka dowladda dalka Tanzania. Daawadan lasoo sheegay waa cabitaan laga keenay Artemisia, warshad soo saarta daaweynta duumada iyo geedo kale oo asal ahaan cudurro kale lagu daaweeyey. Bishii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Madagaskar Andry waxa uu shir jaraa'id isaga oo cabaya oo kasoo muuqday dhalooyin ay ka buuxaan dareeraha loo yaqaano amber dareera, kaasi oo uu sheegay in horey ay u bogsadeen laba qof oo la siiyey. Madagaskar waxay ilaa hadda siinaysaa kumanaan dhalo ah qaaradda Afrika oo ay ka soo saartay, siday sheegtay maxadka dowladda, iyadoo u qaybinaysa dalalka Afrika oo dhan. Toddobaadkan horraantiisii ayaa jasiiradda Bariga Afrika waxa ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegtay inay bilaaban doonto iibinta cabitaanadaas, kuwaasoo dalka gudihiisa lagu iibsan karo lacag gaadhaysa 40 senti oo Maraykan ah. Dalalka Afrika ee gatay waxaa ka mid ah dalalka Tanzania, Equator Guinea, Bartamaha Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Liberia, Guinea, iyaga oo durbaba ay heleen kumanaan qasaacadood oo ah daawadani ay sheegeen inay daawada u tahay COVID-19 ee lagu magacaabo COVID Organic oo bilaash ay ku helayaan. Dalka Guinea Bissau ayaa heshay in ka badan 16,000 oo dhalo oo ay usii qaybinayso 14 wadan oo kale oo Afrikaan ah si ay u tijaabiyaan.
Ku-xigeenka wasiirka caafimaadka ee Liberia ayaa sheegay in isbuucan uusan jirin qorshe lagu tijaabinayo daawada ka hor inta aan la qaybin. "Waxaan u diri doonaa," ayuu sheegay, dalalka Liberia iyo Libiya. Madagaskar waa wadan Afrikaana, sidaas daraaddeed waxaan siin doonaa dalalka Afrikaanka oo keliya, waxaana sii wadi doonaa adeegsiga geedaha ee Afrikaanka, ayuu sheegay. Laakiin WHO ayaa ka digtay qaadashada alaabo aan lasoo marin baaritaanada si loo arko waxtarkooda. Deegaanka laga soo qaaday ee Artemisia ayaa waxtar waxay u lahayd horeyna usoo saartay daawooyin ay ka mid yihiin duumada, WHO ayaa xustay, laakiin warshada lafteeda ma daaweyn karto duumada. Xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada faafa ee Afrika ayaa sidoo kale sheegay in cabitaanadan si adag loo tijaabiyo. Khubarada caafimaadka ayaa ka walwalsan in dadka caba ay dareemayaan in ay difaaca uu yahay COVID-19, islamarkaasna ay ku lug yeeshaan dhaqangelin barnaamij aan la tijaabin, sida ay sheegtay hay'adda WHO. "Waxaan ka walaacsannahay kusoo wareejinta qaaradda shaygani sidii tallaabo ka hortag ah, kadibna dadka ay ka dhigtaan inay nabadqab ay u keenayso," ayay sheegeen WHO. Midowga Afrika ayaa Isniintii sheegay inay isku dayayaan inay helaan macluumaad farsamada Madagaskar ee daaweynta, islamarkaasna ay u gudbin doonaan Africa CDC da si loo qiimeeyo. Dib u eegiddan ayaa lagu salayn doonaa mabaadi'da farsamada iyo qawaaniinta caalamiga ah si loo helo caddaynta cilmiyeed ee lama huraanka ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Tanzania John Magufuli waxaa lagu eedeeyey in uu ku cayaarayo heerka cudurka faafa ee corona, kadib markii Magufuli uu bishii Abriil 22-keedii ku eedeysay wasaaradda caafimaadka in ay argagax gelisay iyada oo sii daynaysa tirooyin cusub. Wadanku mar keliya ayuu cusboonaysiiyey nambaradiisii, isaga oo diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd, kuwaas oo lagu eedeeyey in si joogta aysan ula socodsiin dadka. Coronavirus dad badan ayaa u xanuunsan, kuwo kalena way u dhimanayaan, ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Jahawareerka ka taagan xanuunka coronavirus ayaa sababay inay qaaradaha adduunka ay kala difaacdaan daawooyin aanan la isku halayn karin, halka kuwa saxda ahna dagaal ayayba keeni karaan. WHO ayaa waxay ka digaysaa in cudurka corona uu dili karo ilaa iyo 83,000 ilaa iyo 190,000 oo qof oo ku nool qaaradda Afrika sanadka ugu horeeya, islamarkaasna uu ku dhici karo inta u dhexaysa 25 ama 29 milyan ilaa iyo 44 milyan isla muddadaas haddii aan wax laga qaban. In ka badan ilaa iyo 270,000 qof oo adduunka ayaa u dhintay coronavirus, iyadoo ay jiraan xaalado gaadhaya ilaa iyo 3.8 milyan oo qof ku dhowaad, halka ay 1.3 milyan laga soo kabsaday dunida oo dhan. Kiisaska Maraykanka ayaa gaadhaya 1.25 milyan, iyada oo sidoo kalena 75,500 ay u dhinteen dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa is-hortaagay warbixin Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee ay ku saabsanaa qaraar ku baaqaya in la joojiyo dagaalada adduunka ka dhex dhaca cudurka faafa ee corona. Barnaamijkeena xogta Shiinana, caabuq sidaha cudurka corona ayaa la sheegay inuu ku faafi karo shahwada ragga, taasi oo keenaysa suurtagalnimada inuu galmada ku faafi karo, sida ay sheegtay daraasaad ay samaysay cilmi baarayaal Shiiniis ah. Koox ka tirsan cilmi baarayaal isbitaalada dalka Shiinaha ayaa baadhay ilaa iyo 38 nin xilliga cudurkani uu faraha ba'an ku hayay dalka Shiinaha bilihii January iyo February. Qiyaastii ilaa iyo 16% ragga ka mid ah ayaa shahwadooda laga helay fayruska corona, kuwaas oo rubuc ka mid ah ay ku jireen xaalado daran, halka sidoo kalena 9% ay kasoo kabanayeen xilligaas. Waxaanu ogaanay in SARS CoV 2 ay ku jirto shahwada bukaanada COVID-19, halka sidoo kalena SARS CoV 2 laga heli karo isla kuwaas, ayay sheegtay cilmi baadhayaal dalka Shiinaha ah. Arrinta ayaa la sheegay inaysan wax la yaab le ahayn, waayo fayruusyada keena ee cudurrada faafa ee Ebola uu ka mid yahay ayaa horey loo ogaaday inay raacaan shahwada ragga, mararka qaarna bilo kadib marka qofka uu cudurka uu ka raysto uu faafin karayo. Sidoo kale lama sheegin inuu jiro ama uu ku jiri karo xubinta taranka haweenka iyo weliba sida uu u qaadsiin karo haweenka ama qofka kale. Daraasaadkan weli lama gaarin go'aanka kama dambaysta ah, ayay sheegtay dalka Shiinaha, oo weli wuu socdaa.